Aqoon-yahan Naasir Sayid Gaabane oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa si adag uga hadlay muranka ka taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Runtii waxaan u arkaa anigu taasi in doorashada qabsoomin la-aanteedaasi inay caqabad weyn nagu tahay Somaliland ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba rabadii runtii, waayo waxaa laynooga bartay dib u dhac fara badan oo doorashooyin ku saabsan muddo dheer. Caalamkuna wuxuu tixgeliyaa kelmadda iyo sharciyada marka waddan sharci dhigto, waddanka sharci cusub ugu dhaqmo runtii. Marka maadaama aynu waqti u qabanay xadidnay in doorasho lagu qabto oo ah noqonaysa March 2018ka 19ka ah, inay waqtigii dhacdo runtii waa lagama maarmaan si aynu qadaridda iyo magaranaysa mudnaanshaha caalamka aanu u gaadhno runtii.
Geesta kale, aqoon-yahanku waxa uu ka hadlay hadalhaynta badan ee soo noqotay, taasoo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu sheegay inuuga tanaasulay doorashada madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi.
Runtii horta kelmaddan tanaasulku markay xisbiyadeenu isticmaalayaan ka xisbi ahaan oo xisbiyo badan oo iska soo horjeeda runtii weeyaan oo dee maarata looltamaya system ahaan, marka tanaasulkan waxaa isku tanaasula xisbi gudihiisa. Xisbi xisbi u tanaasula horta ma jiraan sharciga marka la eego dee caalamka, doorashooyinka caalamka. Xisbiga wuxuu u tanaasilaa ama tanaasul wuxuu ka yimaada marka loolanka gudahooda ka dhex dhacaan. Masalan, for example, halkan maqaal lagu soo qoray maalin dhaweytoole, professor soo qoray Cabdi Cali, wuxuu ku sharxayay tanaasulka macnaheeda runtii, oo laba kelmadood buu isticmaal. Mid waxaynu ahayd inay tahay concession, midna ay tahay conceded. Macnihii waxa weeye yani ugu tanaasulay kelmad macnahaan. Runtii marka loo eego beesha caalamka soo isticmaala, masalan Ingiriiska oo kale ama Maraykanka oo kale, Maraykanku waxay isku tanaasulaan markay xisbi gudihii uu loo tangelayo si uu gaadho mansabkaa sare ee murashaxnimada runtii, oo sarare baa la yidhahaa taa, ma garanaysa, taasay isku tanaasulaan gudahooda. Ingiriisku waa saas oo kale runtii. Waxaa laga yaabaa xisbi kasta marka gudihiisa doonayo inuu prime minister soo saarto oo ololo u galo, ma garanaysa, musharaxnimada ah, inay gudahooda isku tanaasulaan. Marka kelmad tanaasul asalkeedu waxa weeye xisbi gudihi isku tanaasula, laakiin xisbi xisbi u tanaasula runtii ma jirto. Talabaad waxa weeye, maadaama madaxweyne maalin wuxuu yidhi isagoo qudhiisu mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi aniga Wadani imuu tanaasul runtii. Waa runtii imuu tanaasulin Wadani. Sababtaana marka intaad yar tan yar sharxo, dee tanaasul wuxuu ahay xisbi Wadani muu ahayn madaxweyne, magaranaysaa, Muuse Biixi muu ahayn dee mudane ka soo ka sharaxan xisbiga Wadani oo looga tanaasulayo, wuxuu ahaa nin Kulmiye ka sharaxan. Marka xisbi xisbi uma tanaasulo runtii. Marka tanaasulkaasi meesha runtii madaxweynuhu haasa inaan loo tanaasulin. Ta labaad ee kale, maalintii doorashada ay dhammaatay, mudane Cabdiraxmaan Cirro wuxuu waxaan u tanaasulay, ma umaan tanaasulin buu runtii, umaan tanaasulin ma odhan Muuse Biixi umaan tanaasulin, Kulmiyana umaan tanaasulin. Waana runtii, waayo dee xisbi loo looltamayo weeyaan. Marka nin loo looltamayo ma tanaasulayo.
Ugu dambeyntiina aqoon-yahanku waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Muran meesha ma yaalla in Soomaaliya Somaliland wax ka haysato ama Somaliland Soomaaliya wax ka haysato maaha runtii. Ee waxaa meesha yaalla jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic oo Somalilandna ka tagtay oo ka go'day oo noqotay dowlad gaar ah, iminkana beesha caalamka ka saareen Soomaaliya oo magaceedii asalkaa ku soo celiyeen, Soomaaliya ku soo celiyeen, wixii dhex yaalay labadooda. Iminka beesha caalamka waxay nagu soo riixeen iyo gudihiina waa ka wada hadla. Taasi marka waxay u baahan tahay tu sharciyeed oo muran sharciyeed iyo mid siyaasadeed iyo mid taariikheed. Saddexdaas arrimood marka la isku xidho ayaan beesha caalamka la garnaaqsan karna, laakiin wax Soomaaliya aan ugu tagno aan wax weydiinaa meesha inoma yaalaan runtii inaga dhex.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.